Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxaan xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan, waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qaranka dabcan waxaa shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye qabsoomaya. Adigu murashax ma tahay, mudane madax?
Anigu ha la gaaro wakhtigeeda.
Qaranka dabcan waxaa shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye qabsoomaya. Adigu murashax ma tahay, mudane madax?
Anigu ha la gaaro wakhtigeeda. Anigu ha la gaaro wakhtigeeda.